Shiday kisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo wada barnaamijkeeni Dina Xor ah. Waxaanu ku falqaynaa isbedelada dhinaca dhaqan, siyaasadeed, dhul iyo dunida waxaa iska bedelaya, furinta dagaalka saddexaad xaalkeedu siduu yahay, iyo dagaalka dhinaca Ruushka iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, dhinacyo kala duwanina kaalin weynay ka qaadanayaan, isbahaysiga NATO iyo Ruushyaanu mawjadiisana isaguna soo rogmanayso. Bal aanu fiirino xaalku siduu yahay iyo wixii maanta ama 12-kii saac aanu hawada ku kala maqneen isbedelay dunida markay noqoto dhaqan, siyaasad iyo dhul intaba, oo qodobo xasaasi ah barnaamijkeena aydan ku maqli doontaan markay noqoto duni xora aan kusoo qaadana. Habaa ugu horeysa boqoshadii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegay magaalada Mariupol oo ahayd magaalo caana dhinaca markay noqoto soo gelitaankii dagaalkii hubka dhigista howlgalkee loogu magacdaray Russia Ukraine ka waday furin aada u adagoo rag fara badan oo jijiniyiin ahna ereyadaas Ramadaan ay ku qaateen, laakiin muddo kadib ay noqotay meeshii Azov Battalion laga saaray, burbur badanna magaalada uu soo gaaray. Laakiin dowladda waddanka Ruushka ayaa iyadu waxa ay sameynaysay in ay samayso inay ku wareejiso dadka in guryaha dib loogu dhisay, islamarkaana ofrayaasha madaxweyne Putin bixintiisa maanta halkaasi ay ka dhexeyso reer Mariupol la taagnay: guryihii Azov dumiyeen waan dhisnay, lacagna idinkama rabno, furihiina waa idinkana ee hooda. Iyo wasaaradda gaashaandhigayo saraakiishooda oo xubno kale oo kala duwan oo ereyadaasi maanta ku shirayay, maadaama Ruush uu ku dhawaaqay dhowr maalmood oo dhinacooda ah weerarada ciidamadooda furimaha kala duwan ay ka qaadayaan in gabaabsi ama hakad yara la geliyo, furintu ay jirto, askari walba bartiisa jooga uusan kasoo tegin, laakiin culayskii in dagaal uu soconayo la yareeyo maalmahan, iyadoo aan la garanaynin sababta dhabta ay ka dambeysa in raashaanku furimaha uu qaboojiyo. Ayadana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijka ugu muhiimsan ee aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ahaa doonta iyada naftigeedu dhinaca markay noqoto isbedelada dunida, kulanka dhinaca arrimaha markay noqoto madaxweynaha wadanka China iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin iyo Xi Jinping oo kulmaya 20-ka bishan Maaj 2023-ka Moscow ayay ku kulmi doonaan. Waxayna noqonaysaa kulan madaxweyne Putin sida uu ku daabacay shabakada Kremlin inuu yahay heshiiskii qarniga, mustaqbal fog oo Ruush iyo Jina ahne heshiisyo ah lagu kala saxiixi doono. Heshiiska ayuuna ugu magacdaray Putin heshiiskii qarniga, qoraalo isaga shabakada ku daabacay. Xaaladda ammaanee dhinaca buraha Himalaya ee wadanka Indiya iyo China, gobolkan laysku haysta ee muddo fara badan labada dhinac ay dhowr jeer ciidamadoodu isku horimaadyo ku dhex mareen oo xaalkiisa laga dayrinayo. Xaalka dhinaca markay noqoto Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, wadanka Sacuudi Carabiya boqorka xukuma, ayaa maanta waxa uu u diray dhigga wadanka markay noqoto madaxweynaha wadanka Iiraan Rizi ninkan la yiraahdo in uu booqasho rasmi ah Riyaad ku yimaado casuumad ah. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaana ka aqbalay Boqor bin Cabdilcasiis booqashada Riyaad uu ku tegayo. Dhinaca kale, Ciraaq iyo Iiraan oo kala saxiixday heshiisya dhinaca ammaan oo la xiriira ka hortaga ciribtirka khawaarijta dhinaca xadka Iiraan iyo Ciraaq oo iyana socota. Asad oo dhex istaagay Abu Dhabi booqashadiisa dhinaca dunida Imaaraadka Carabta marka ay noqoto. Baxrayn oo safaarad Iiraan ka furanaysa, maadaama dunidii Carabta iyo Iiraan xaalkoodu heshiiskii qarniga ah uu dhex dhigay Xi Jinping Beijing heshiis ka dhacay, inkastoo warbaahinta dunidu ay ku adag tahay heshiiskaas nabadeed ee Bariga Dhexe oo muddo in ka badan 50 sano ah uu Ameerikaanku maalinba mawjado ka dilaacinayay. Haddase China uu taagan yahay xalay dhalay ka noqdo, kaalaya wada hadlo, wada ganacsada, isdil macno waad ku keeni weydeen 40 sano ka badanay.
Duni Xora ayaanu kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Like, subscribe, share. Adiga fereni kaama gadna xaggaado, lacag kaagama bixayso, wax badan ayayna naga saaxidi karaysaa. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa dunida markay noqoto pagekeenan Crypto Somali Media One ee dhinaca Facebooka, Duni Xora YouTube-ka iyo Duni Xora dhinaca TikTok oo asxaabta qaar kala wadaagno, iyo dhinaca waxaa idin nagala socon karaysaan Telegramka Duni Xora oo muuqaalada qaar aanu idinkugu soo gudbino. Haddaan noogu bilaabo qaybtana markay noqoto, aanu kasoo tagno boqoshada dhinaca madaxweyne Vladimir Putin maanta uu ku booqanayay reer Mariupol, islamarkaana ballanta qayb ka mid ah horey howlgalkan hubka dhigista ayba u ahayd eriyadii adkaata in dhulka lala simo, kadibna dib dowladda Ruushiya iyadu mas-uul uga tahay, sida reer Donetskaba ay horey ugu ballanqaado oo tiri ha ka welwelina Ugledar iyo magaalooyinkan Soledar oo kale iyo hadda Bakhmut iyada naftigeedu qeybo fara badan oo kamida dudumeyso, in dib dowladda Ruushku iyadu u dhisi doonto, dadkana ay lacag la-aan ugu wareeji doonto daaraha cusub ay dhisto. Arrintaas dad fara badan ee dhinaca marka ay noqoto dagaalka iyo xaaladihiisa, dhul aad deganayd dagaal ka dhacay, nidaamka siyaasadeed midkaad rabto raacsanaabe, haddii uu burburo dhaqankii la yaqaanay, inkastoo Amerikaankaas aanu ku naqaanay wixii Syria, Ciraaq iyo Soomaaliya meel aad u fara badan ba ka wada dhacay, wixii la duunsha dee ninkii laga duunshaa isagaa yaqaana beri isagoo ula qabanaya. Laakiin in hadda Ruushku la yimaado aragti ah hadday dudunto area ciidankeenu ku dagaalamo, ammaankeeduna ciidankeenu sugo, wixiina waad leedihiinoo waa laydin dhisaa, mawjad cusub ayay noqonaysaa dunida galbeedka. Arki doona bal sida isbaysiga NATO uu uga falceliyo goobaha dunida uu burburiyo hadduu dib isaguna eriyadaas u dhisi karaya. Balse maanta waxay ahayd uun aragti uu kusoo bandhigaya ballantiisii ahayd in eriyadii dudunta dhismaha dowladda Ruushku bixinayso, guryahana dadka lagu wareejinayo. Goobo kala duwan oo tiyaatarka magaalada Mariupol kamida iyo saraakiil fara badan oo dhinaca furinta ayuu la kulmay. Waxaana jirto in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, ilaa iyo beri iyo beri dambe inay u eg tahay, ama 2 ilaa 4 maalin oo kale ama 3 maalin, lama yaqaano sirta farsamo ee dhinaca military ee Raashiyaanka. Wayna adag tahay in sbaceiga naatan ay soo qabtaan in dadkan xogaha iyo dhinacyada kala duwan raadiyana laga soo saaro Raashiyaanka markay noqoto dhinacooda saraakiisha militariga. Bal maxaa kalifay in la joojiyo oo hakad la geliyo furimihii dardaranka ku socday, sida furinta dhinaca Soledar markay noqoto, dhinaca Avdiivka, Ugledar iyo dhinacyada kala duwan ee Kupianska ilaa Liman, ilaa iyo markay noqoto areadan Zaporizhzhia, dhul aada u fog oo aada u kala dheer waayo. Maabka ayaan idinka tusi doonaa. Furimaha askarta waa la hakiyey oo tallaabo ma qaadooyaan, laakiin nin waliba meeshuu joogo difaaciisa uga xiran oo dib ugama soo noqonayo. Waxaanu dareemi karaynaa marka, maadaama muuqaal iminka aanu arkayno saraakiishii kala duwanay ee furimahani madaxda ka ahay ee talinta ciidamadani howlahooda sii kala waday oo guutooyin kala duwan oo kala baab ah, hadda odaygii maadaama gobolka uu soo gaaray eriyada in ay la kulmayaan Putin oo la isdhigi karo odayaashu xafladan iyo farsamo miyaa soo bixi doonto, maadaama isagii hadda furinta qeybo kamida area aan ka dheerayn 90 kilomitr uu joogo, uu dhex lugeynayo. Bal maxay tahay waxa ay u joojiyeen? Laakiin kulan ayaa jiray saraakiisho idil maanta uu Mariupol kula yeeshay. Marka laga yaabee in kulankan seetaxaarkiisii iyo gogol dhigistiisii ay ku mashquulsanaayeen saraakiisha labadii maalmood ee furinta xoogaa geeri iyo waxwaa dhacayeen oo waxwaa laisdhaafsanayay, laakiin waxaanan jirin sidii toddobaadkii aanu soo dhaafnay furintu carcar u laheedoo ilaa iyo dhowr kilomitr askartu ay soo tilaabayeen dhul ahaan markay noqoto, oo hadda ay istaajiyeen. Inkastoo iyadoo la istaajiyey haddana aanu arki karayno saacadihii ugu dambeeyey in dhul Raashiyaanku ay u tilaabeen furimo cusub ah oo haddana askartu ay dhaqaaq sameynayaan, laakiin haddana eriyada qaaray jawigu uu degan yahay. Waxbaad markaanu kasoo tagna, waxaanu dib u milicsanaynaa dhinaca markay noqoto muuqaalo kalena aanu ka helaynaa furimo kala duwan. Maanta waxa ugu badnaadane intaanu furimaha u gudbin xaaladda maane buraha Himalaya ee wadanka Indiya ee gobolkan caanka ee labada China iyo India ay isku haystaan muddo aada u fara badanne, waxyaaba aada u fara badan ay ka taagnaayeen ee labadka maa la yidhaaha un filayaa ereyadan markay noqoto gobol ahaan magaceeda, laakiin ereyada buurahan Himalaya ayaa la yidhahdaa, ayay isku haysteen India iyo China muddo aad u fara badan ayayna sheekadan iska jirtay oo labada wadan ay dhex maraysay. Laakiin 2020-ka Mar ayaa waxaa dhacday in 20 askar oo Hindiya ay meesha ku dhimatay, askar Jines oo aad u fara badan buuraha ay kasoo dateen, Hindidiina dib u gurasho ay sameeyeen. Hadda waxaa lagu dhameeyay arrintaas marka isqabqabsigaasi wada hadallo isbahaysigan BRICS ay fureen oo ay dhaheen ob labadii wadan ugu waaweynaa isbahaysigan BRICS aad ka mid tihiin, maxaa idinku dhaca? China iyo Russia iyo India iyo South Africa iyo dhaqdhaqaaqyaa la sameeyey, jawiga waa la dejiyey. Dunida galbeedku iyagu naftigooda xilligaasi xoogaa moralka qeybay ka wada lahaayeen in India maadaama iyo China waa laba wadan oo nuclear leh, ciyaartooduna ay adag tahay, haddii la yirahdo ha laysu daayo ba la yiri ururkaadiya saaxiibul Americana iska joogo taagan ob baasha ha la yara dejiyo oo labadii dhow baasha deedii ka badata hadhow waxaa waaye dee nin nuclear haystoyadeeda ka tahay in la yirahdo waa jabtay jab, marka waa jabtay jab buriya ma ka dhacayso, waxaa waaye oo soo dayna hadhow haddii qanjaruufadu ama qaniinku uu gaaro. Marka Ladakh ayaa la dhahaa gobolkan. Marka Ladakh ee burahan Himalaaya ay ku yaaliin ee dhinacan Indiya iyo China iskuba isku haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Indiya ayaa maanta ku dhawaaqay xaalku inuu cariiri yahay, ciidamaduna markay furin isku hor fadhiyaan space waxaa iska jiro la yiraahdo 1 ilaa 5 ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitr ilaa 10 kilomitr badhe oo la dhaho eriyada bannaan oo ciidamadu aysan isu soo tallaabin ama aysan isaga soo dhowaan. Laakiin haddii furinta ciidamada laysu soo dhoweeyo colays ayay soo kordhinay. Wasiirka arrimaha dibadda Indiya wuxuu taagaya ciidamadu way isu soo dhowaanayaan oo labada dhinacba waa laysu soo garguuranayaa. Waxaa harta oo qorana inay dhimbilo wadaagaan, xaalkune isu garguurasho eriya isugu garguurtaan dambe ciidamada dhinaca furin ahaanta ma harino, furimuhu aad ayay usoo gaabteen ayuu hadalka ka wadaaho. Indiduna way sikatay, Jinaskuna waa soo sigtay. Hadda haddii lasoo sigtay dee qolo jugi la dhahaa mooyaane laysu sigta dambe isu imaamayso. Dadku waxaa waaye toreyma waxay isla dhacayaan dhimbile, isla dhacayaan dhimbilona space ay rabaan, spacekiina waa laysaga soo dhawaaday. Marka arki doonaa xaalkaas, bal la socda Ladaaqa gobolkan la yirahda buraha Himalaya ay ku yaaleen wadanka India, bal xaalkiisu in sidaas isaguna uu yahay. Markaan waxaanu fiirinaynaa markay noqoto heshiiskii qarniga, marka laga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe, marka ay noqoto ama dunida Carabta iyo Maraykanka. Muddo aada u fara badan ayaa wadamadan dunida Muslimiinta oo idil ayay musiibadani ka taagnayd intaanu aqli lahayn. Waaba sheeke iga sii dheeraan malayna, 40 sano, 50 sano kor usii dhaafi karaysa. Horboodka Maraykanku horboodo iyo malaayiin inay sanad waliba dhimanaysay, siyaabooyin kala duwan ha ku yimaadeen, farsamooyin dhinaca khawaarijta ku yimaadeen, farsamooyin xukun bedelida ku yimaadeen, farsamooyin siyaayadu ay degto. Musiibooyinkaasi waxay iska ahaayeen kuwa jamaljaankoodu adag yahay. Reer Bershian iyo nimankan kale ee markay noqoto iyaga naftigoodu Iiraaniyiinta iyo Suniyiintuna istuskoodu waa sii adkaay, waxyaabaad fara badan ayaana iska jiray, wayna adkeed xaaladu in layswada fahmo oo si dhaba macno loo wada yeelo. Muddo ayaa hadda waddankan aan dariska ka nahay dhinaca badda Cas ee Yemen dhibaato ay ka taagneyd kacdoonadii madaxweyne Barack Obama uu dunida Islaamka, dunida Carabta gaar ahaan u badan badataatanba uu beerta ugu diray xukuumadoodii nidaam bedelka ahay. Qaar way badbaadeen sida Masar oo kale oo xal la timid, islamarkaana haddaan arki karayno Mursi iyo Sisi ninkan la yiraahdo ee xukunka ahay iyo xaalka siduu wado, aad muddo inay u yara dhaamto in fowdada Carabta dunida kale ay gashay haddii ay geli lahaayeen ay dilaaci lahayd xaalad kale oo cusub. Inkastoo ummatu dunya la yiraahdo Masaaridu waxa waa dad aada uga xadaarisan ay yihiin dadkan kale ee xaaladoodu iminka mawjadaha aan arkayno ay ka jireen. Waxaa jira marka loolanka ugu ba'an ee ereyadan ka jiray oo dhan in nimankan Iiraaniyiinta iyo Sacuudiyaankan hantida iska haystay American xilligaas hantidiisii hore u qaadanayay, xaalka laysu soo imaan waayo, laysu soo dhawaan waayey, bini aadan aad u fara badanna ay ku baaba'een. Muddo aad u fara badanne arrintaas way soo jirtay in laga shaqeeyo, oo Sacuudiyaanku waxay taagnaayeen: "Warnimayahow reer galbeedoo, xal noo keena anagii nimankan Iiraaniyiinta, nimankan nuclearna way samaysanayaan, waxaad ka qaadi kartiinna male, waxaad usoo socotiinna malaha, marka inaad la dagaashaan maba sugooye, walba annaga iyaga macno bal aanu wada hadalno oo macno aan la imaano." Wayna adkeyd in Amerikaanku arrintaasi xaqiijiyo inay dhacdo, laakiin wuxuu sii dhisayay isbahaysi kaloo arrinta sii karkarinaya. Marka arrinta waxay noqotay in China usoo tallaabo. China markuu usoo tallaabay, dunidan galbeedku intooda badan waxay taagneen: "War China, warkii shala abaarta ahay waa sideetamiyadii, xaalkiisu China waa uu adkaayo." Xitaa annagaba Soomaali ahaanta markay noqoto ereyadaas aan sarra ama mana muujin karaynay xilligaasi. Marka China Yasidii horey ay galbeedku u yasayeen iyo jaaniskan ay istaagan yihiin, weli waad ku haysatiin shaqaalahan yar, warshadihiin iyo tiro badan oo eridaas yaalla. Bal waxay taagnaayeen odaygu soo nuuxsi fara badan ma laha. Chinana in badan ay sheekadii waxay waxaa la yidhaha abees waxay ahayd madaxa kadib haddii kale waxaa waa ciidii tii cuntay soo noolaatay. Chines oo dhaqaale iyo cilmi iyo warshadaba isu helay, galbeedna maxaa sheegaysiin taagan, anaaba kor u haya deyntiinii dhammeede, haddaana soo fararqaa qayb fara badanna hadda waan ka arki karaynaa. Bal debtiga markay noqoto dhinaca, markay noqoto interest rate-ka iyo Maraykanka xaalkeediisa waa adagtahay, iyo dollarka farqida uu ku hayo Chinesku markay noqoto dhinaciisa qaybaha dambe. Laakiin mar kale ayaa dhinaca dhaqaalaha ka shakaysan doonaa. Waxay kaliftay marka Chines inuu yidhaahdo xaalka waan bedelayaa, maadaama dunidu China iminka uu doonayo dhaqaale ahaan nidaamkiisan ganacsi iyo waxaana warshadaha ee dunidii galbeedka oo dhan ka hajiray isaga gacanta uu ku hayo, supplygoodii dunida galbeedka soo gaarsiistiisuna ay ku yara adkaanayso, inuu uga faa'iidaysto dunidan kale ee dhinaca wadamadan Aasiya iyo Africana, farsamooyin uu la yimaado sida dhisida airportada, warshadaha iyo markay noqoto dhulka iyo dhinaca transportationka iyaga naftigooda aan arki karayna. Addis Ababa haddii imika waxa uu ka dhiso tramyo ay dhex marayaan. Kenya ad arki karaysa tareenada dhaadheer ee iminka Mombasa ilaa Nairobi. Waxuu taagan yahay warheed aanu kala shaqaysano in farsamo aada la timaado dunidan kale ee marka Sacuudiga, dunidan Islaamka oo idilba markay isku noqotay ururkan Jaamacadda Carabta oo kale, Sacuudigu hormuud maadaama arrimahan oo dhan uu ka dhex yahay. Waxaa dhacda marka inuu yidhaahdo bal warniyahow nimankan Carab la yiraahdo iyo isbahaysigan Jaamacadda Carabta iyo dunidan Carabta oo idilbo iyo isbahaysiyadoodan ay dabada ku wataan oo dhan hal niman ay isdilaan, waana Iiraaniyiintu, dhibaatana kala haysato, meelna kalama tagaano. Xitaa casrigeeni dhinaca markay noqoto, xitaa sharafka markay noqoto, dowladda Cusmaaniyiinta iyo wixii kasii horrey, nimanka Birikaanku niman musiibaa ahaayeen, meel gooni iska jooga, meel walbana seefta weligood waa isla dhici jirna, laakiin dad aynu islaamnimo aanu uga adkaanana ma ahayn, ayaguna weligood nagamaysan adkaan, laakiin xadku waa noo kala xirraay, xoogaana dhinacna waa naga jireen. Marka wixii taariikhda marka haddii laisu soo celceliyo, waxaa la yidhi Janes waxay dhahay wardhimayo baasha waa isla dhaqaadhaaye, nimankaa nimankii le waaye waxba kusoo qaadi maysiine, saad u noolaa wada jirteen maa loo wada noolaado. Marka Sacuudiyaanka wuxuu yidhi iyada xataa xalaa u arkaya, bal yaa horta noo keena, bal inaanu isla keenno. Waxay noqotay marka Beijing in lagu dhigo kulan madaxweyne Xi Jinping uu marti ka ahay, Iran guddi ay dirsatay iyo bin Salman bin Cabdilcasiis, boqorka Sacuudi Carabiya, iyo gruubkiisina isbahaysi kale ay diraan. Meeshii heshiiskii qarniga oo Iiraan iyo Sacuudiga ah uu yimaado, Maraykanka iyo dunidii galbeedka marka laabtooda cadaaba ku dhex daadatay oo ah idinkoo taagan oo taagnay dunidan annaga waardiye ka ahoo nabadana hogaamina, ninbaa dunidii nabad kusoo dabaalay qayb ka mid ah. Sababtoo ah waxaa nabad ku imaanaysaa Yaman oo musiibo ay ka taagan tahay bini aadamnimo, dagaalkeeduna meel uu gaaro aysan jirin, aadna u adag tahay in labada garab ee hadda ishaysta la yiraahdo ha laysu daayo, nimana meel u haraya aysan jirin, labaduba hub iyo dhaqaale aad u fara badan laba garab laga kala taagan yahay. Dadkuna dad deegaan ay wada yihiin oo aadan kici karin xataa qofka dil dho dheeri waayo waa yimid dil dhinaca Xuutiyiintu meesha waa tagtay. Xuutiyiintu waxay noqdeen dad magaaladii ku dhashay, waxa deegaankoodii waa meel ururays male. Caqligu markan inaa xal ula timaado aad tiraahdo xitaa warxaan kasoo noqdo waxbaa qaldan, sheeko kale noqonay marka. Laakiin inaad tiraahdo sidii nin dhoof ku yimid geeridu dhibe, macno ma keenayso, wayna adagtaa. Marka Sacuudiyaanka hadda marka waxay dareemeen oo nimanku niman dhoofaa ku yimid geeriya dhibe la dhahayo maahane, amaanu la imaanaa farsamooyin kale. Marka waxay noqotay heshiiskaas inuu dilaaco, dunidan kale ee galbeedkuna qalbiyadooda ay ku dhex dilaacaan biyahan karkarka ah. Aqbalaad la-aanta China duni dhan oo Carabo faraqa isku haysato ciqdi xun uu ka dhexeeyey xalu keentay oo heshiisiisay. Heshiiskaas markaan waa kasoo qaadanayno, Boqor bin Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka Sacuudi, wadanka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta dhigiisa Ibrahim Raisi, yarkan ninkan la yirahdo ee Iiraan madaxweynaha ka ah, casuumaad magaalada Riyaad ah ugu diray. Oo madaxweynihii Iiraan ayaaba lagu casuumay Riyaad, oo boqorku uu leeyahay kaalay, heshiiska waa sixnay, walaalahan kale aan tusno, soo dhawaaw. Dee mininka mininka aadi waayo, waa taqaana ma ahlan wasahlan Carabta dii ku jiraan sheekada waxaa waaye meel aad u adag waa welcome oo kale way ka sarreysa marka lagu yidhaha ahlan wasahlan. Marka ahlan wasahlan wa marxaban bik bikum xaalku meeshaas ayuu eriyadaas u marayaa. Ayadoo eriyadaas xaalku marayo ayaa haddana Ciraaq oo iyada naftigeedu Shiico Amerikaanku u dhiibay Saadaam xilligii meesha uu ka gamay, balaayana ay ka taagan tahay ilaa iyo iminka. Laakiin Ciraaqiintu iyagu naftigoodu dad xadaari ay yihiin, xal raadintooduna aada u sarreysa xaqiiqdii oon arki karayno. Warshadahan xitaa shidaalka markay noqoto, qayba aad u fara badan bu ahaa ceelasha shidaal, qayb fara badan Maraykanku weli baada ku haysto ama ciidamada Maraykanku weli ha sii joogaan oo billiqadu haska socoto. Qaybaha kale xitaa Maraykanku xoogaa ka yara xishoodu is yiri, bal war waxaan kale dowladoodii waxaan ay sheegaan iyo NGO-yadoodii waxaan askartooda xoogaa ha ku maalgeliyaan oo xoogaa bal dhowrkan ceelna u daa. Dhowrkii ceel kontaraadyo ayay nimankii labada group, xataa groupka Shiicada ay meesha joogaan ama groupka kale Suniyiintaaba, waxay kula heshiiyeen Chinese company ah in ereyadii uu burburiyey Amerikaanku in dib dayactiro iyo shirkada Chinese loo dhiibo, la yirahdo kontraagya waxaan idinkula gelaynaa muddo noo dayactiro oo waxa waaye shidaalkaana qayb ka qaata, kontraada qayb ka mid ha noqoto paymentigeeda, wadankana noo horumariya. Arrintu marka dhinacaasna xoogaa way ka socotaa oo rajadoodu way u fiican tahay. Maanta marka iyada naftigeedu waxay kala sexdeen heshiis Iiraan iyo Sacuudigu, aan dhaho Ciraaq. Khawaarij ayaa meesha dhibaato ka haysatay, nimankan sirdoonka oo musiibo iyaguna ah dhinaca markay noqoto axkaamta oo dunidan ummadeenan musaawa Suniyiinta ah oo na soo dhexgaleen oo Sacuudiga hormuud waagaas xilligaas ka ahay dhisidooda qayb ka qaata, laakiin hadda baashu kala baxay marayso taagan yihiin. War idinka taala saa isaga sifeynaysin, annaga nalama joogaan. Sacuudiyan awalba khawaarijiis lama joogin, waxaa waaye hadday soo saaraan meel kale la u saarayo, waxay dhahayn idinkii sirdoonkii dhisraaca meelahaas meesha rabtaa dega. Marka waxay noqotay Ciraaqiintii maanta inay dhahaan Iiraan ay khawaarijtan waan ka wada shaqaynaynaa, xadkeenaanne bal ha noqdo midaydan isu soo talaabay. Iiraan iyada naftigeedu Kurdiyiin xarasho haysaa jirto dhinaca kale oo dhibaato isku yihiin iyo sirdoonna aad u fara badan oo ereyadaas dhinaca gobolkan ee la yiri dowlad Kurdiyiin ah waayo loo jaray oo dhibaatay ka tagtaa. Iyada naftigeedu hadda Kurdiyiinta waxbaa u tegay. Waxaa maray doonaa markaan sheekadii xoogaa dhibka hadda naga haysto goboladan Sool iyo Sanaag buuqa ka jiro kale ama Bunta Somaliland aan iraha buuq ka jiro kale areas iyadana ka dilaa. Waxaan malay doonaa marka Kurdiyiinka dariishada inay ka bixi doonaan, sida rajo u noqon karto in Somaliland iyadana dariishada ka baxdo. Bal arki doona haddii xaalku sidaas noqdo, laakiin rajo ayaa jirto areadaas ah in Iiraan iyo Ciraaq iyagu naftigooda xadkooda ay ka shaqeynayaan dhinaca nabadda markay noqoto. Baxrain oo dunidan Sacuudiga asxaabta uu jaabka ugu jirta kamid a ama isku asxaabay yihiin oo meesha Sacuudiyan ku dhaqaaqa buu dhaqaaqay, iyagu naftigoodu taariikh ahaan markay noqoto iyaga naftigoodu kaalin weyn ay ka qaataa jiritaanka Sacuudiga, waa waxbaa salka iskula jiro. Marka Baxrain iyaduna maanta waxay ku dhawaaqday safaaradeeda Iiraan ay furayaan, Iiraaniyiintuna safaaradooda Baxrain ay ka furanayaan. Iyada naftigeedu waa arrin iska dad isu soo dhawaaday ayay tahay, bal xalna dareemo, bal in nin dhoof ku yimid geeridu dhiba aysan labada dhinacba ka ahayn, oo haddii axkaam noqotona, haddii la yirahdo madhabtan Shiicada lala dagaala, Sunni ana ahay, dee marka hore adaa lagaa rabadi dadkaada inaa axkaamta barto oo waxbarashadaada ku dadaasho, laakiin haddii dhib kaa shaqaysto, dhibaatada naga haysato waa qawaariijta hadeerta Soomaaliya. Waa wiilasheeni ragaa ka shaqaystay, waa isku dhamaato adagtaa, waa dili kartaa lemayaana qofku muddo ayay qaadan, qarashna waa u baahan tahay. Ninka qarashka bixinayana waa ninkii soo abaabulaba in waxaanay ku abuurmaan. Inkastoo hadda mid kasii daran bay sii abaaburayaan oo la yirahdo group la yirahdo Haneefsan, group Haneefsan la yiraahdo. Waxa ay hadda wasaaradda waxbarashadu ku rajo weyntahay inay noo abuurto 30 sano oo musiiba ah. Laakiin waxaan ka digi lahaa halista groupka isbeddelka cimilada ee la doonayo in wasaaradaha ama kuliyadda waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqeyso, ardaydii Soomaaliyeed la dhexgeeyo in la yiraahdo geedna ha jarin, geedna ha qiiqinin, tareena hee deexda ha la marin, sababtoo waxaad aragto madoobuu sii deyna deexda dhulkan bacaadka ayaan ka wadaa hadduu maro. Marka waxaas qiiqa oo dhan cimiladii u xun yihiin. Marka inaa waxaa waay jawaankaada Xamar dhabarka saarato ilaa dhulka deexda aad la marto. Sheega dadka, waxaad u sheegtaa dadka deexda dega, waxaad tirahda jawaanada dhabarka ku qaato. Waa musiibo aada u adag ayaan ugu soo wajahan. Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waana group halistooda badata, doontoodaaba iska degayso. Waaba waan fahmi lahaa sababta iminka golaha wasiirada loogu soo daro wasaaradda ahaan, iyadoo ah haddana in waxbarasho ahaan loogu daro. Adeer, lacagta ma baleen kale ma ku qaadataan? Waxaan haddii NGO idinka tahay dowladnimadu, baleen kale ku qaata lacagta, naga dhaafa qiyaaliga. Haddii kale ma ahaa isbeddelka cimilada waa idinka dhabsoo ma ahaa, hadda naga dhaafa dee raashinkan iyo qiiqan madaxtooyada ka wadaan, damiya jikada. Gaas maa idinkugu kariyaa mise dhuxulaa idinkugu kariyaa? Haddii dhuxul idinkugu kariya, naga damiya baasha. Ha waaye tareeda magaalada wax dhex maraayana kaa faaruujiya, waxaad tirahdeen waxaan qiiq waaye, halisi ku tahay, hala damiyo.
Maxaan shaqeynaya waay. Gabagabad waxay noqonaya adiga naftigaada ha neefsan, dhimo ayaa u dambeysa macnaha. Conceptiga khawaarij maxaa u dambeya? Subax haddaba qofka gataali dhow noqdan leh lagu yirahda jannada fureed waa kana, waxaa waaye bambadan inaad isku xirto oo fiilada taabata qaambug aad tirahdo, sababtoo xalka ugu dambeeya waa un dhimo. Intana CO2 aa la dhahaa, waxaa waaye gabagabadiisu waa dhimo. Haddii kale ma ahaa geela biyaha ka dhameynaya bini aadamka. Marka inta geela bini aadamku biyaha naga dhameynaya, geela ma dhameyna camal si biyaha annaga aan uga harno, annaga iyo geel maa nala kala raraa, nolosha isugu keen xiranay. Waa dhacdaa marka lacag lagu soo siiya, laakiin lacagtu xilliyada qaar qalbigaada iyo maskaxdaada ayay madoobaysaa, waana tan xun. Maaha lacagtu inay waxaa u baahan tahay walbo haddaa qaadanaysid mid iftiin mustaqbal iyo nuur kuu leh inay noqoto, maaha mid mustaqbalkaada iyo nuurkaada madoobeynayso, qalbigaada madoobeynayso. Hadhu xaggeen ka keenayn hadda dil yaraa 20 sano kadib kabacdi Soomaali waa heshiisay, waxaa waaye ceelasha shidaalka lasoo saaraa. Marka waxaa waaye yaa loo soo saara ceelasha shidaalka? Mise waxaan dhihi rabtiin baabuurta kambaniga waxaa waaye scammerka ugu weyn dunida baabuurtiisa gataa dhihi rabtiin miyaa Tesla? Maxay idinku dhisantihiin? Hadhowna shidaal ma la soo saarayaad dhahaysaan, koronto ma haysaan, maxay idin rabtaan biniaadamku inuu ku noolaado? Furintii xaalkeeda ayaan gelaynaa, bal inaanu isbedelada dhulkii wixii ka dhacay bal aanu fiirino. Eridan Kupianska markay noqoto, waxaanu dareemi karaynaa maanta xaalku iska yara degan yahay oo furinta xoogaa sidan hore idinkugu sheegaba hordhaca barnaamijka in joogu iska yara deganay. 50 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalkaana waa looga gubay Ukraine. Liman areadeeda 90 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka iyo saddex artillery ayaa areadaasi dhaawac uu ka gaaray. Dhinaca markay noqoto furintii caan ka baxday dhinaca magaalada Baxmuud, Avdiivka magaaladii la yiraahdo, iyada naftigeedu xaaladeedu meel xun ayay xaqiiqdii saacadahan ay kusii socotaa. Updateyadaan helayno waanu fiiri doonaane macadka daraasaadka dagaalka updateyadiisan ugu dambeeyey inta barnaamijka liveka uu noo yahay wixii iska bedel, maadaama furin cusub ay ka dilaacday. Dhalinyaradii magaca Soomaalida wadatay ee Somali Battalionka guutadii ahaydna area kaloo cusub ay isku soo wasaceen oo ay dhaheen sheeka Soomaaligaaba naqaanaa, marka xagga laga hadlaya xagga aan u hadalna camal concept ah ay keeneenoo mawjad kale dhinac kale ay ka dhigeen. Furinta dhacadaab ku ahayd ilaa 2014-ka ayay meeshan hortaagnaayeen dhalinyaradu. Marka waa u gudbi doonaa areadan Donetsk, inkastoo xaalku maanta iska yara deganaa, inkastoo Donetska iyo aadhaho Avdiivka ilaa iyo Baxmuud wax yaraa ka jiray oo aan aada u badnayn. Warbixinana waxaa jiro xaqiiqa oo la la-yahay oo ah markay noqoto Baxmuudka ilaa iyo Chasiv Yar area dhul hoose ah amuu jiraa magaalooyin magaalooyinka hooseeya, sida magaaladii Soledar xilligii jejniinta Wagner groupkooda ay galayeen. Waxaan ogeyn in godad aada u waaweyn oo ilaa iyo area kala duwan tegayay, ilaa iyo 30 kilomitr dhulka hoostiisa ahaa isu qodnaa, dhinacyo kale laga baxayay ay ka jireen. Marka xogaa ayaa waxay tilmaamayaan lama xaqiijin karo Chasiv Yar ilaa iyo Baxmuud godad inay jiraan laysaga kala gudbi karo, maadaama 2 kilomitr oo qura magaalada ay ka furan tahay in laga galo lagana baxo. 2 kilomitr oo artillery iyo askar labada dhinac ka joogaan, jabkaadu waa badan yahay, laakiin haddana xilliyada habeenkii inaad gudubto, dadka qaar waxay taagan yihiin amay dadkan dhulka hoostiisa isaga kala gudbaan. Waa arkayna kulleybo adi areada Donetsk 80 askari ayaa ku dhimatay, shan toddoba gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey iyo afar artillery. Haddaanu fiirino maanta intii uu Putin joogay areadan gobolkan Kherson, maanta dagaal adag ayay Ukrainiyiintu soo qaadeen dhinacooda. Areaday ka soo qaadeen ayaana jecelahay oo isdhaheen magaalo la yiraahdo Tomatko ayayna weerar kusoo qaadeen. Waan idin tusi doonaa insha Allah maapka waa noo kala update gareeya, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaanu fiirino in aanu idinla wadaago areada ay maanta dagaal kasoo qaadeen iyo areada Putin joogo. Wax yar ay isu jireen xoogaa, kastoo dhulku uu ballaaray oo 90 kilomitr ku dhawaa, adiga 70, 60 kilomitr camar u jiraa maleyna mise 70. Areadan ayay kusoo qaadeen asxaabay dagaal. Areadan waxay kasoo qaadeen magaalada Norjefka iyo Noveska, waxayna ku socdeen Robotka magaalo la yiraahdo. Hadafkooduna wuxuu yahay magaaladan airportka oo Tokmak la yiraahdo inay imaadaan Ukrainiinta oo furinta areadan ay soo gaaraan. In Tokmak ay soo gaaraan, areadaasna ay kasoo tagaan, waxay ka macno tahay macnaha Hadda meesha furinta Raashiyaanku jooga haddaan nooga soo qaado oon dhaho bal signalka areada nooga soo qaad ilaa iyo Togmaad oo ah iyo 26 kilomitr, in 26 kilomitr si deg dega ay kusoo jaraan way adag tahay, laakiin waxay isku dayeen in tuuladan ay soo gaaraan oo 8 kilomitr gudaha ay usoo tilaabaan. Odaguna maanta areadan uu joogo, Mariupol ayuu jooga. Marka areada maanta dagaalku ka dhacay iyo areadaas xoogaa waa kala duwan. Areadan uu joogo marka areadaas iyo areadan marka waxay isu jiraan 80 kilomitr, 87 kilomitr ay isu jiraan. Areadaas qaasaa qiyaasaya waa dhami 90 kilomitr. Okay, areadan ayuu adagu maanta bashaalaya, laakiin furintan ay waxay kasoo qaadeen dagaal aada u culus, waxayna noqotay in dib areadii haddii aalad Orjafka in dib loogu celsho Ukrainiinta. Laakiin waxaa macquul ah in areadan tomaadkana rabna ay taagan yihiin, waxaa macquul ah in area kale ay doonayaan. Waxay raadinayeen uun waxaa waaye artilleryga Rashiyaanka areada uu joogo, ciidamadiisa dhinacyadan jooga oo kale iyo tuulooyinkan kale oo dhinaca artilleryga ay kasoo gemi karaan, dhinaca ciidankiisu ku badanya, in ay helaan jawaab ah furintu intay ka dabacsan tahay, intay ka adag tahay, oo farsamooyinka dagaal ay kamid tahay. Maahane sheekadeenan oo ah waxaa waaye dhashiikaala xagga safan macno ma keenaysa. Xilliyada qaar farsamooyin ayay u baahan tahay. Maanta marka areadan haddii aan idinla wadaago furinta Avdiivka, waa furin xaqiiqdii adag tahay. Nimankiina magaaladan ayay usoo tilaabeen, Virginka la yirahdo iyo Vizela ayay qabsadeen. Waxaa ka dagaalantay guutadan dhalinyaradan magaceena wadata ayaa ka dagaalantay Somali Battalionka. Haddaanu fiirino Avdiivka iyo furimantooda meeshay joogaan, Baxmuudka u tilaabno miya kasoo noqonaynaa, kadibna waxaanu imaanaynaa areadan. Nimanka guutidooba ka qaadeen miya? Walaalahi, meel kale geeyeen. Maanta way soo tallaabeen Krasnohorka. Hadda mapkan map days garaysno, laakiin areadan ayay ka dagaalamaan asxaabtu, waxayna usoo tilaabeen. Macadka daraasaadka dagaalka waxa uu taagan yahay odayaashu dhul kaley qabsadeen oo meelay usoo tallaabeen aada u culus furinta markay noqoto, oo xogta kolleyba way isbedbedeli karaysaa, laakiin waxaan jeclahay bal inaydun aragtaan si aydun idinkuba ufiiri karaysaan. Waxaanu fiirin karaysaan macadkan la yirahdo Macadka Daraasaadka Dagaalka, oo isaga naftigiisu qeyb Russia mapka aad dhigi karayso furinta iyo updateyadii ugu dambeeyey. Krasnohorka ilaa iyo Stopka ayuu taagan yahay, si toosa ayay ula wareegeen, oo macnaheedu yahay magaaladan Avdiivka areadan ayay ka culus tahay Stopka agteeda ah. Ee Stopka agteeda waxaa ku yaala warshadan, waxaa ku taalla xaruntan warshadaha. Areadan dhulkan waa dhul warshadaha. Haddaan hadda idiin calaamadeeyo, areadan waa difaaca ugu adag markay noqoto dhulka warshadaha. Ukraine way aada u jecelyihin dhul ee soonkan. Hadduu warshado yahay, dhul hoosuu leeyahay oo dhowr biyaana ah, korne oo waagii Sovietku markay wax dhisayeen intooda badan hoosna waxay u dhisi jireen dadkaasi, korna waxay u dhisaan adag xaqiiqdii oo ciyoodna aan dumi karaynin. Areadan difaac adag waaye. Area kale ayaa jirto oo areadan difaac kale iyadana ah magaalada dhinaceeda kala duwan. Kamyaankana way dumeysaa iyada naftigeedu, in qeyba ay kasoo galeen ayuuna macadka daraasaad ku sheegayaa. Iyada naftigeeda haddaanu fiirino, ha qeyba kasoo galeen, laakiin ma aysan wadagelin Krasnohorivka. Kamyaanka waxaa laga jara wadadii soo galaysay ee Krasnohorivka ka imaanaysay. Areadan Kamyaanka haddii marka areadan go-doonay ku jirtaa, areadii warshadahana koray kasoo xireen. Waxaana filan karaynaa markaan Avdiivka xaalkeedu inuu noqon karo mid aada u adag, gelideeda iyo bixideeduna adkaa doonto, dumis adagna ay ku socota xaqiiqdii, sababtoo ah muddo ayay ahayd aan aada u dheereyn, adiga 12-ka saaca ugu dambeeyey areadan Krasnohorka ayay ka dagaalamayeen iyo legan ama wartan areadan biyaha degan yihiin oo kale biyo xireenka ah. Balse hadda waxaan dareemi karaynaa dhul fara badan inay usoo tallaabeen nimankii Ruushiyaanka ahay, areadanna ay ku godan ku yihiin furintaana. Magaaladanne Avdiivka waa magaalada labaad ee Donetska marka ay noqoto DPR artilleriyada ugu ba-an looga duqey jiray. Muddo ayaynu ku rafaadsanayeen nimankani in areadan ay soo gaaraan. Kacdoonka markuu bilowday ay ku diidayeen xukuumaddii xoogga ku qabsatay, markii madaxweynaha Kiev laga buriyey, nimankan afka Raashaanka ku hadlay gobolkan deg intay imaadeen ayagana waxay dhaheen: "Haddaadaa ninkeena madaxweynaha soo burisaan kuwiinaan caasimadda joogo, annagana kuwiinaan burinayna. Waxaa waaye idinka isku mid ahnaa mogdiino, idinka waxaa diidaan annagana waa diidi karnaa. Haddaad diideen inaan wada noolaano." Taas marka waxay keentay dagaal 2014-ka ilaa iyo maanta xadligan liveka aanu nahay. Areadan waxay difaac adag ay ahayd marka, oo waagaas xitaa ay Ukrainiintu sii dhigtay oo sirdoonka kaalin weyn ka qaadanayay sidii dhulkan uu noqonayo dhul Markay noqoto farsamahaan, Baxmuud xitaa way ka duwan tahay magaaladan, sababtaa waxay uga duwan tahay way u dhowdahay Donetska. Artillery ahaana waqti hore ayay gaari kartaa, xitaa hoobiye ahaanay u gaari kartaa ayada iyo tuuladan yartaa ee Novoselivka la yiraahdo ee areadan Brmofiska iyo Notalfka magaaladan la yiraahdo ah. Areadan waa areyo cadaabtay dhinaca Donetska. Marka dhinaca Raashiyaanka la yiraahdo, xaqiiqdii aaday ugu rafaadeen 2014-ka ilaa iyo iminka dadkan way soo tilaabi layihiin areadan. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in ay fursado u heleen oo dhinaca Fadeena iyo Bromfiska ay usoo tallaabeen. Biskwat waa hore ay dumiyeen area, adiga 4-5 bil ka hore ayay furintan soo duntay. Laakiin howdka tuuladan yarta ah in la gaaro, xaqiiqdii waxbaa ka taagan, ma aqaan wax ka taagan oo dhul ahaan waxaan dareemi karaynaa mar walba way u dhowaadaan, haddana gelidda ayaa ku adag. Hadda waxaan dareemi karaynaa afar block waxaan dhammayn dhul ah ayaa u dhexeeya, laakiin haddana afarta block-ga afar godod oo waaweyn oo difaacoodu culus yahay looga jiraa. Hadda haddaan fiirino, waxaan dareemi karaynaa hadda waaba soo dhawaadeen, block qayb ka mid ahayba soo galeen. Haddii marka ay bajanis ku helaan, waxaa macquula haddii magaaladan dunto xaqiiqdii iyo Afdiyefka furinta dhinaca Donetska arka oo idil Baxmuud xitaa xaqiiqdii way ka muhiimsan tahay marka loo fiiriyo ciidan ahaan iyo difaac ahaan Ukraine. Laakiin waxaan dareemi karaynaa Baxmuud iyo Ukrainiyiintu iyo NATO waxay ka dhigayaan furin dhinaca sidii haddaydun xasuusataan Idlib magaaladii loo oran jiray oo kale Syria, nimanka argixisada ahay, khawaarijtay iyo wixii Amerikaanku dabada ku wato idil. Xilli waxaa jirtay Raashiyaankii iyo dowladdii Asad ciidamadiisu ay isku go'doomiyeen oo magaaladiina la geli waayey, oo ay noqotay in la yirahdo Idlib dadkia ku go'doonsan. Nimanka khawaarijtana waa taqaaniin, caruurtii ilmaha dabada ay la galaan xaqiiqdii, oo waxa waaye naftu hadday ku xumaato, waa sida hadda Soomaaliya ay ka wadaan oo kale, in ilmaha hore ay usii sabsadaan. Tuulo waxay ahayd aan umaleynaa goboladan gobolada dhexe Soomaaliya ah, markii areadan dhinaca Aday Valley wax laga soo riixay gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyin waxaa jiray iyo deegaamo waxaa jiray ay dadkii deegaanka xataa hore u kaxaysteen sida xoola camal. Marka nadaba kaca haddii rasaasna lagu soo gemo, waxa waaye waxaa laleeyahay war binaa ilma iyo naagaha meesha ku jiro, maxaa jiro? Marka isku tababar waayo, waa aqligo isku hal aqli leh, waa hal macalin leh wax soo wada bara ayaga dhan. Marka macalinkoodii waxa uu sheegay marka areas waagaas marka Idlib musiibadaasa ka jirto kale, waxaa dhacda marka in la yidhaha magaalada goodeen ku jirto sida hadda loo dhawayo. Waxda magaaladan Baxmuuda ciidama maanta waxay u baahdeen ayagu magaalada ku jiro in ayagii haddana dib looga furo albaabka meeshii ay kasoo bixi lahaayeen oo ka carar lahaayeen. Hadda areadan ciidama ayaa jiro Raashiyaanka lagu soo waramayay, isla iyadoo maanta dagaal badan uusan dhacayn, in ciidamada Raashiyaanka inta joogaan inta usoo dhaqaaqaan, kuwaana ay inta u dhaqaaqaan oo qura. Kabacdi asxaabta areadan ku jirto oo dhan, areadan dhulkan yar ee hawdka ah ilaa iyo dhowrkan guri, areadan waxay taagnaayeen kuwa magaalada inay wacdaan, ay dhaheen warkaaleyna badbaadiya, albaabaan kasoo baxna inta nooga sameeya, oo kuwa inta kasoo baxa bal inta soo mashquuliya si aan annaga jaanis u helna inaan kasoo dhex baxno magaalada. Guud ahaanteedna ayadana koray kasii xiran tahay, oo areadan magaalada intay ka xiran tahay waxay ka xiran tahay markaa fiirisa areadan ilaa iyo areadan waxaan 4 kilomitr dhamayn maada dhul noqota, laakiin way ka yartaa xaqiiqdii 4 kilomitr haddii aanu fiirino. Waxaa macquula mapkaas inuusan update ahayn, sababtoo ah asxaab Ukraine ama dadka Ukraine taageero waaye areada joogaan. Block-ga waxaan tirinaynaa gurigan, wadadan, xarunta ranger stationka, labada ciidan meesha isu jiraan waa dareemi karaysaa areadan. Okay, T50504, T504 aada ayaa nooga zoom gareeya. Areadan ayay joogaan rag areadan marka u tilaabay. Haddaan update garayno furinta T4, kii kalena soo qaata muday waa kana. Marka inta ka bilow ilaa iyo inta weli ade areadan aad u adag tahay marka macnaha in la dhex maro, in waxay noqonaysa fiican oo noguna update garayo ama noo fiiriyo xitaa mapkan kale, sababto kaas waxaa ku jeclahay xoogaa kilometerka ayuu noo sheegaya. Lakin waxaan dareemi karaynaa labadan ciidan haa dhinacan kale xitaa markay noqoto military supplyga, wuxuuna tusaa in leegan ay soo yaro dhaafeen ciidamo leegan soo dhaafa, kuwaana bartamaha magaalada kusii socdaan. Leega leegta waa lagtaan, marka waxay noqonee igaraal noqda, waxay noqonee jooji dhakan kana sii Areadan lagtan qayb ka mid ah ilaa iyo areadan oo dhan Raashiyaankaa soo gala. Okay, nimankii Wagner ahay areadan marka muxuu ka dhaxay dhinacan kale areada caasimadda u dhow, bartamaha caasimadda ka wadaa. Bartamaha caasimadda wuxuu leeyahay, haddaan zoomka ka yareeyo, waxay joogaan dhulkan areadan, labadan barxadood ee cagaaran, labadan barxadood ee cagaaran waa 1 iyo 2. Waxaan noqonayna soo zoom garayno areada ay joogaan. Areadani kasoo ag dhawaadeen. Marka isu fiiraade, nin halkan kasoo dhawaaday areadan haddaa inoo dhiga waayaba kan inta kasoo bilaabo inta kadhe. Marka cancel. Damyinimadeyda waaye, iga raali noqdaa. Areadan 2 kilometer ha ilaa iyo areadan, areadaas waaye. Marka asxaabta inta ku jirto o dhan, marka ayadaaba baxar ku jirto marka oo taagan, annagaaba kor ka xiran, idinkasta idinkaga sii furaynaa. Marka waad dareemi karaysaa marka furinta xaalkeedu shan areada markay noqoto inuu aada u adag yahay. Dhinaca marka ay noqoto Sabruuja marka ama Kherson ereyadeeda, 20 askari ayaa uga dhimatay iyo saddex artillerina waa looga gubay. Dhinacan kalena Ugledar maanta waxaa ka jira oo qor waxay ahayd dhimbilo aada u ba'an. Asxaabtii waxaa jira hadaayay muuqaalkan oo kale ereyada Sabruuja ayuu ka imaanayay. Asxaabtii maanta soo dagaal tagto Rotnadka magaaladan la yiraahdo usoo socoto oo taagnay tomaadka aan u gudbeynaa. Dhowrkaas gaadiid ay khasaariyeen oo quro dibna u noqdeen. Waxaa gaadiidkan waa laga gubay, gaadiid dhinaca Australia baabuurtooda dagaalka askarta qaado oo kale ah dhowr xabaa looga gubay, wayna iska noqdeen. Waxay noqotay furimoodii dib in loogu celiyo. Arki doona wixii kale 24-ka saaca soo socda iska bedela. Like, subscribe, share, aragtida qaybtaas noogu reeb. Inta barnaamijkan mid lamid ah Duni Xora aan ku kulmi doono, eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.